Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada iyo wanaagga badanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wacan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka ayaa waxaa jira xilliyada qaar inuu hoosu dhac uu ku yimaado ugxantooda taranka. Qaabka loo badiyo ama loo saayidiyo aynu ku soo eegi doonaa ama aynu iskugu dultaagi doonaa wakhti aad u kooban muuqaalkan. Sida iska caadigaa, inta badan waxa aynu ka hadalnaa arrimaha iyagana dhinaca ragga, tarankooda, awoodeyntooda, kobcintooda iyo dhinacyada inta badan faamiliga iyo waxyaabaha laga yaabo inay inta badan ay bulshada qaar ka mid a ama caafimaad ahaan ay uga xishoodaan. Laakiin shaygu marka uu arrin caafimaada yahay, waxaa aada u qurux badan inaynu daaha iyo daboolkaba iskaga qaadno. Wuxuu shayga ibni aadanka Ilaahay waxa uu iskugu abuuray inay markaas ay wixii manaafacaadana ay kala qaataan, waxay isku biirin karayaanna ay isku biiriyaan, xaaladahooda caafimaadna inay isku daweeyaan. Wixii markaa Ilaahay iskugu talagalay ee hadday tafiir noqoto iyo hadday taran noqoto ee labada qof u dhexeeyana, qofba qofka kale inuu ogaado oo xaaladiisa laga warhayaana waa muhim. Haddaba muuqaalkan insha Allah haddaynu ku soo dhowaano ujeedkiisa, ubuucdiisa iyo muhiimaddiisa, waxaynu kaga hadlaynaa qaabka loo badiyo ugxanta haweenayda ama ukunta haweenayda, qaabka loo badiyo. Haweenaydu ama dumarku inta badan marxalado kala duwan ayay galaan. Hore ayaynu u tilmaamno, muuqaallo hore aynu ka sheegnay xaaladaha kala duwan ay galaan. Qaar badani waxa ay saameeyaan hormoonadooda u qaabilsan dhinaca jinsiga iyo taranka ayay wax ka bedelaan. Waxaa kale oo ay saameeyaan sidoo kale unugyada dhiigooda, hadduu noqoto kuwa cadcad ama kuwa guduudan ee casxas, intaba waa ay saameeyaan. Dabcan eray bixinta inta badan medical terminology-ga waynu iska daynaynaa. Waxaynu aada ugu soo dhowaanaynaa baranayno af Soomaaliga ama afkeena ama luuqadeenna inaynu aada wax ugu yaro ballaadhino, oo kelmadaha inta badan medical terminology-ga wax yar ayaynu dib u dhigan doonaa ama waynu iska dayn doonaa ilaa mid mid inaga soo baxsata ama markaas aynu si lama filaana aynu u nidhaahno maahaane. Ugxantaas ama ukunta haweeneyda ka timaada waa se sabab Alle kasokow inoo suuragelisa ibni aadamku inay yimaadaan marka ay la falgasho ama ay la kulanto macdanta ninka ee iyaduna ka timaada ragga. Markay labadaasi kulmaan ayaa waxaa dhaca wax la yidhaahdo fargal. Falgalkaasi way israacaan, waa la gelbiyaa, sanduuq Ilaahay ugu talagalay ayaa dabeetana ilmaha martigeliya oo uu ku koraa oo uu ku weynaadaa ilaa uu caalamka kale ee caalamu dunya uu imanayo oo adduunka uu soo baxayo. Haddaba waxaynu insha Allah muuqaalkan aynu isku dul taagaynaa bal hadda maxaa u fiican haweenaydu. Xilliyada qaar ayaa waxa ay waayi kartaa uur, waxaa kaloo ay waayi kartaa dhalmadii ama tafiirtii. Dhibaatana ma jirto weyn oo la sheegaa, haddana haweenaydii weli waxbaa ka qaldan. Haweenaydii xanuunsan mayso, caada u shaqaysanaysaa, way fiicantay, way firfircoon tahay, haddana waxaa lagu leeyahay heblaaya ma dhasho oo xagga dhasha iskuma wacna ama ma dhalayso. Dhibtaasi ayaa dabcan marka dhakhaatiirtu ay aada u darsaan ee la sameeyo deep observation wax la yidhaahdo oo hoos lagu daadego oo hoos loo eego, ayaa jawaabtan ayaa soo baxda, jawaabtan ayaa soo baxaysa. Waxaa jiraya nafaqada jidhka haweenaydu wuxuu u baahan yahay inuu grade gaadho. Grade-ka haddii ay wax ka dhiman yihiin, waxay saameyn toosa ku abuuraysaa taranka haweenayda iyo dareenka haweenayda labadaba. Taranka haweenayda iyo dareenka haweenayda fadlan inoo kala garta oo bulshadu waa inay aada u kala fahantaa. Yacnii ugxanteeda haweenayda, ugxanta ka imanaysa iyo dareenka haweenaydu ama teedka ay u hayso kulanka ninkeeda ayaa ay saamaynaysaa, ay saamayn toosa ku yeelanaysaa. Waxaa jiraya haweenkeena qaar ka mida oo marka xilliyada da'aadda sodoneeyaha ay gaadhaan uu aad uga yaraado ama teedka la kulanka ninkeeda oo dareen aynu nidhaahno ayaa aada uga yaraanaya. Xilliyadaas dhakhaatiirtu waxay aad markaas ay uga cabsadaan haweeneyda inay wax ka qaldan yihiin. Si kastay u firfircoontay, si kastay u wacantay, si kastoo ay caafimaadkeeda marka la arko muuqaalkeedu u fiican yahay, haddana maadaama uu amateedku uu liito oo dhinaca amateedkeedu haddii uu liito, amateedka aynu u jeegnaa waa ka la kulanka.
Ama markaas la kulanka haweenaydu ay la kulmaysa ninkeeda, haddii arrinta ay wax ka qaldan yihiin oo arrinka ay wax ka sii yihiin, waxaa markaa jira qodobada soo socda: haweeneyda inay nafaqadeedu liidato, inuu xanuun jiro, iyo inay xaalad ku hareeraysan ay jirto oo markaas ay la cabsanaysaa ama markaa ay dhibaato ku haysa ama ay ka warwaraysaa inay jirto. Saddexdaa qodob ayaa lagu baysgareeya. Xaalad caafimaad inay jirto oo markaa ugxanteedii ma tiradii loo baahnaa ayaanay ahayn, ma nambarkii la doonayay ayaanay ahayn, ma tayadii loo baahnaa ayaanay lahayn oo waanay nafaqaysnayn, oo socodkoodii iyo nafaqadoodii ayaan sidii la doonayay aan ahayn. Intaas waa dhinaca caafimaadka. Waxaa kaloo saameyn kara haweeneyda caabuq iyo infection gudaha jidhkeeda ka jira iyo mid dabadaahiba saameyn bay ku yeelan karaan. Kuwaasina waxay ka qayb qaadanayaan inay hoos u dhigaan haweeneyda in markaa tarankeedii ama ugxanteedii ay liidato, iyadana dhibaata ay dhici karto, gaar ahaan infekshanada ama caabuqa haweeneyda kaga yimaada xanuunada ku kala faafa ragga iyo dumarka. Kuwaasi haddaan si fiican looga daweyn ama haweeneydu mar mararka ka mida ay ku dhaceen. Waxaa kaloo iyaduna jiraya inay xidhan yihiin tuumbooyinka ugxanta qaada, inay markaa block garaysan yihiin ama markaa obstruction wax la yidhahdaa uu jiro ayaa iyaduna dhici karta oo xaaladan ay qayb ka tahay. Haddaba kuwaasu haddii aanay ka qayb aanay jirin, xanuunno aanu jirin, caabuqna aanu jirin, xaaladda guud ee la yidhaahdo markaas overstateka guud ee qofka xaaladiisa guud ama haweeneyda xaaladeeda guud, noloshay ku nooshay, waddankay ku nooshay, bayaaday ku nooshay, ninka ay la nooshay, gurigay ku nooshay, ayaa iyaduna waxa uu keenaa saameyn jidheed oo iyadu ka qayb qaadan kara inuu wax ka bedelo. Sida caadiga laba meeloodba waxbuu ka bedelayaa: amateedkii iyo dareenkii ninkeeda ay u haysay waxbuu ka bedelayaa. Waxaa kaloo wax ka bedelayaa in haweeneyda qudheeda ugxanteedii iyo hormoonadii sida caadigaa u shaqaynayay ee maskaxda laga amrayey ee soo kala dirayay ee dhinaca jinsiyadda iyo daranka ka qayb qaadanayay inuu la falgalo, oo markaa taasina ay noqoto in sidii saxda ahayd loo soo dayn waayo, xilligii saxda ahaa la soo dayn waayo, halkaa ay dhibaata ka timaado. Haddaba waxaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan saddex shay oo runtii aada ugu fiican haweenaydu inay aada u qaadato. Waa marka ay dhinaca nafaqada ay wax ka qaldan yihiin. Dhinaca nafaqada marka ay wax ka qaldan yihiin, saddexdan waa u muhim. Timirta oo juus iyo cabitaan ay ka dhigato, weliba ay muddo dheer joogtaysaa, waa mid aada u anfici doona haweeneyda. Waa timirta oo haweeneydu ay qaadato oo ay joogtayso, waa mid aada u anfici doona. Waxa kale oo aada u anfici doona walnutka, waa lowska nooc ka mid a oo walnut la yidhaahdo, isaguna wuu anfacaya. Waaya juus iyo cabitaan ka dhigataa, wuu anfici doonaa, si fiican buu anfacayaa. Waxaanu ka qayb qaadanayaa ugxantaas iyo dhinaca dareenkuba ugxantaasu inay soo buuxsanto oo nafaqo fiican ay qaadato oo horumaradii ka qayb qaadanaya ay kobcaan ayuu ka qayb qaadanaya. Laakiin waa sidee? Waa markaad juus ka dhigato ee habeenkii aad cabto ee subaxii aad cabto, ilaa intaad isbeddel toosoo taama aad helayso waad wadaysaa oo nafaqada jidhku ay soo noqonayso. Dabcan iyaguna caanaha ayaa door lixaadle oo muhiima ka qayb qaata. Qofka iyaduna haweeneyda caana heli karta inay isticmaasho waa kula talinaynaa. Caanuhu waa inay fresh ahaadaan, dabiici ahaadaan, asli ahaadaan, kuwa xoolaha laga soo lisay ay ahaadaan, kuwaasina waa u fiican yihiin. Waxaa kaloo haweeneyda u wanaagsan inay qaadato ama ay isticmaasho rumaanka. Qudaarta rumaanka oo iyadana cabitaan ay ka dhigato ama juus ay ka dhigataa waxay keenayaan haweeneydu in jidhkeedu ka qayb qaato inuu bislaado, inay ka qayb qaadato ugxanteedu inay soo bislaato, inay ka qayb qaadato inay markaa uu jidhkeedu nafaqaysto oo uu isgaadho, inay ka qayb qaadato caafimaadka jidhkeedu guud ahaan inuu wanaagsanaado, inuu ka qayb qaato hormoonada ka qayb qaata arrintaasi inay kobcaan oo ay bataan. Intan oo ay samaysay haweeneydu labada shay aynu tilmaamnayba way ka heli doontaa isbeddel toosa. Waa marka laga yimaado waxyaabaha sababaya marka meel layska dhigay ee lasoo saxo. Haddii caafimaad waxyaabo bacteria ama virus infection uu ku sababay in lasoo daweeyo, xaaladeeda kale in sidoo kale lasoo saxo oo dhakhtar counselors oo wanaagsan uu la soo taliyo oo dhibaatada haweeneyda ku hareeraysa haddii taasi ku sababaysa laga soo saaro. Laakiin hadday nafaqadarradu ku sababayso oo intan ay qaadato oo qudaarta kale ay qaadato oo hilbaha kala duwan ay qaadato, gaar ahaan kuwa bata, Intaana ay ku darsato xilliyada ay heli karto, laakiin kuwan ay base ka dhigato oo kuwa ugu horeeya essentialka ay gashato. Cuntooyinka kale ee carbohydrate-ka marka laga yimaado, kuwa kale brotiinada laga helana ay badsato. Haweeneydaa nafaqadeedu way isgaadhaysaa, ugxanteedina waa badanaysaa, ama teedkeedii ay ninkeeda ama saygeeda la kulankiisa u haysayna wuu badanayaa. Waxay ka qayb qaadanaysaa inay sidaas caafimaadkeedu ku dhammaystirmo. Haddaba haweenkeena sharafta leh waxaynu u soo bandhigaynaa inay xaaladaha ay ku jiraan ay aada u ogaadaan, xaalad kasta oo ay ku jirto haweeneydu inay ogaato, maadaama oo ilaa haweeneyda jidhkeedu waxa uu ka gudbaa saddex stage buu maraa oo runtii kala duwan: xilliyada ay haweeneydu ay uurka leedahay, iyo xilliyada marka ay hesho caadada, iyo xilliyada marka ay ku jirto xilliga walaca, iyo xataa xilliyada caadiga ah. Haweeneydu waxyaabo badan baa jidhkeeda iska bedela. Marka inay nafaqada jidhkeeda la socoto waa mid muhima, xaaladeeda caafimaad inay la socotana waa mid muhima, xaaladda ku hareereysan ee shucuurteeda wax ka bedelaysa inay la socotaana waa mid muhima. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalka. Waxaad fikir iyo afkaaraad haysaa noo soo sheega, insha Allah waa idinka soo jawaabi doonaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.